Dhammaantiin soo dhowaada qisada tanna nala dhagaysta bilowga ilaa dhammaadka. Ilaahay haydan barakeeye si aan faa'iidooyin badan iyo cibrooyin ballaaran u gaarno. Hooyadu waa midda wax dhashay, hooyadu waa midda wax barbaarisa, korisa, u naxariisata. Wax beddel ka noqon kara hooyo ama magaceedii geli kara iyo miisaankeediina ma jiro. Adduunyada tan kama jiraan iskoollo, madaaris lagu daraaseeyo, lagu barto hooyanimada iyo macnaheeda iyo sida lagu kasbado. Waa hibe Ilaahay bixiye iyo deeq Ilaahay xaggiisa ka timaada. Maado adduunyada tan iskoollada iyo madaarista iyo goobaha waxbarasho lagu dhigto oo hooyanimada lagu barta ma jirto. Mana jiro qof hooyo iyo aabbo beddel kaaga noqon kara. Iskuday kasta uu sameeyaba, hooyadu waxa weeye midda ay dusha ka saaran yihiin waxyaalaha adiga ku dhibaya ee kaa difaacaysa, kaana fakaraysa iyadoo intaysan iska fakarin ka hor. Hamiyadeeda intaysan xallin ayay kuwaada xallinaysaa hooyo. Si fiican u dhegaysta qisadan. Waa gabar yar, waxay aaday qabriga hooyadeed iyadoo sida ubaxay hooyadeed qabrigeeda u soo hadiyeysay. Balse markay u soo dhowaatay gabadhii la socotay gabadhan yar, maxay dareentay? Kadiska ay la kulantay muxuu noqday? Markii hore gabadhaani waxay soo martay carruurnimada iyo darajooyinka kala duwan ee ilmuhu soo maraan. Hooyadeed ayaa soo korsatay kana fakari jirtay mar walba. Way barbaartay oo way kortay gabadhan. Hooyadeedna markii dambe waxay geysay iskoolka, waxbarashada ayay ku dartay. Mar walbana waxay u toosin jirtay aroortii si ay iskoolka u aado. Intay gabadheeda yar u qubayso, u labisto, ayay u diri jirtay hooyadan iskoolka. Carruurna hooyadan waxay ka haysataa gabadhan. Guriga hortiisay kusii macsalaamaysaa marka uu qaadayo baska iskoolka. Gabadhani hooyadeed oo keliya ayaa ku dhiirigelinaysa si ay wax u barato, horumarna u gaarto oo ay u hiigsato guul ballaaran. Intay gabadhaani hurudo ama ay iskoolka jirto, hooyadani waa shaqaynaysaa si ay gabadheedaani u dabarto wax kasta ay u baahan tahay. Waxay hooyadaani guriga dhexdiisa ka furatay harqaan. Harqaankaasay tooshaa maalinkii iyo habeenkii intay gabadhu u hurudo, iyadoo halkaasi ka soo saaranaysa quudkii ay cuni lahayd ayada iyo gabadheeda guriga kan ku wada nool. Gabadhii waa sii weynaato, waa sii kortay, waxayna gaartay heer ay jaamacadda ku biirto. Saaxiibo badan bay yeelatay. Hooyadaani mar walba waxay ku dadaalaysaa inay gabadheedu noqoto mid mar kasta faraxsan. Waqtiguba waa socday ilaa ay gabadhaani jaamacaddii bogtay. Maalinkii qalinjabintana la soo gaaray, hooyaduna ay soo xaadirtay xafladdii qalinjabinta. Gabadhaani markay weynaatay, jaamacaddii ay ka baxday, meeshay hooyadeed muhiimad siin lahayd oo u shaqayn lahayd, waxay noqotay wakhtigeeda mid ku bixisa inta badan saaxiibadeed iyo dalxiis iyo kor aad. Mar walba gabadhaani waa sii socotaa, waa soo socotaa, saaxiibadeed ayay la jirtaa. Hooyadeed gurigay keli ku tahay, waa cidlaysay, wakhti yar mooyaane wakhti kale ooma hayso. Markii dambe gabadhaani waxay shaqo ka heshay deegaankii hooyadeed ay ku noolay deegaan ka fog, waxayna ku khasbanaatay halkaasi inay u safarto gabadhan oo shaqada laga siiyey. Hooyadeed waa u murugoonaysaa gabadheeda fogaanshaha ay ka fogaatay daraaddeed, balse nafteeda waxay u sheegaysaa arrintaasi inay tahay mustaqbalka gabadheeda. Halkaasay gabadhii u kacdoo u safartay. Maalinkii dambe gabadhii waxay soo dhiibtay hadiyad yar oo iskugu jirta irbado, suuf iyo dunta irbadda la geliyo, maadaama hooyadeed ay ka shaqayso harqaan. Hooyadii arrintaasi waa ku faraxday, weliba farxad dheeriyo zaa'ida. Waxayna isku dayday si joogtaa inay gabadheeda oo la xidhiirto. Mar kastay wacaysaa iyadoo doonaysa gabadheeda hadalkeeda inay weheshato, balse inta badan gabadhaani kama jawaabaysa taleefankeeda, waayo waa mashquulsan tahay. Maray ku mashquulsan tahay shaqadeeda, iyo maray ku mashquulsan tahay shirar, iyo maray ku mashquulsan tahay saaxiibadeed. Markay aragto taleefanka hooyadeed, codkay gaabisaa, codka ayay ka xidhaysaa. Keliya hooyadeed waxaa u soo haray buuggii ay sawiradeedu ku jireen waayihii ay yarayd. Hooyadaa marka waxay iska fiirsanaysaa gabadheedan sawiradeedii hore markii ay yarayd, iyadoo weheshanaysa. Wehelkeedu intaas ayuu ku soo ururay hooyada tan gabadhaani ay weheshanayso oo ah gabadheedan sawiradeedii hore ee yaraanteedii, kadib markay ka fogaatay marka ay soo korisay, waxbarashadana ay bogtay. Hooyadaani waxay dareemaysaa keliginimo iyo cidlo in looga tegay, gabadheedii ooga tagtay.
Wakhtigu siduu u socdaba, maalmuhuna isku beddelaan. Waxaa la soo gaaray maalinka lagu magacaabo xuska hooyada. Maalinkaas waa mashquulsan tahay gabadha tan, laakiin niyaddeeda waxay u sheegaysaa hooyadeed wax un inay u hadiyeyso. Waxay tagtay suuqa, ubax bay u soo iibisay iyo waxyaalo kaloo yar yaroo hadiyad layskugu diro. Waxayna doonaysaa dukaankaasi ay ka gadatay ubaxa kan iyo hadiyaddan inuu u diro alaabta hooyadeed, iyadoo ciwaanka lagala xidhiirayana u sheegaysa, maadaama iyadu mashquulsan tahay oo wakhti u hayn inay hadiyaddan u geyso hooyadeed. Halkaasi waxay kula kulantay gabar yar oo aan weli gaarin 10 sano oo iyaduna ubax iibinaysa, balse lacagtu waa u gaari weyday. Gabadhii yarayd intay niyad jabtay bay iska dhaqaaqday, maadaama ubaxaani lacag goysa aysan haysan. Gabadhii markay arrintaasi aragtay way soo daba oroday, intay u soo iibisay ubixii ayay farta ka saartay gabadhii yarayd. Tii yarayd waxay tidhi, aad baad u mahadsan tahay. Inantii yarayd waxay ku tidhi gabadhii weynayd, suurtagal ma tahay inaad i raacdid si aan ubaxaani hooyaday u guddoonsiiyo adoo ila socda? Haah bay tiri, ina wad. Qacantay qabsatay waana la oroday si ay ula sii ordaysay. Markay gaareen meeshii ay gabadhan yar rabtay, waxay la kulantay gabadhii weynayd arrinkadiis oo ka yaabisay. Waxay u kaxaysay gabadhan yar dhinaca qubuuraha oo hooyadeed ay ubaxaani u waddo. Ma ahan hooyo nool, waa mid waa hore dhimatay, balse inantan yar ubaxa waxay u waddaa qabriga hooyadeed. Gabadhii weyneyd markay arrintaasi aragtay waa fakartay, waxayna nafteeda ku tidhi, arrintaani waa maxay? Gabar yaroo hooyadeed dhimatay ayaa ubax hooyadeed u hadiyeynaysa, hooyadaasoo geeriyootay munaasabadan daraaddeed. Aniguna hooyaday waa nooshahay, welina ooma tegin, muddaana iigu dambaysay. Arrin isqaadan karta miyaa inaan hooyaday oo nool shaqo iyo asxaab ooga mashquulay, inantaan yarna hooyadeed ay soo xasuusanayso xitaa geerideedii kadib? Waa kaaf iyo kala dheeri iyo arrin gabadha tan wax tustay. Nafteeday canaanantay gabadhan iyadoo dhahaysa, waa maxay qalbiga kan aan haysto ee dhagaxa? Gabadhii yaraydii qabriga markay geysay ubaxan ayaa waxay leedahay, maalin wanaagsan hooyadaye, Ilaahay dhulka hoostiisa farxad ha kugu siiyo. Wakhtigaas ay gabadhan yar sidaas samaynayso, indhahayga ilmaa buuxisay, waayo hooyaday ayaan ku adkaaday oo aan ka soo fogaaday. Halkaas ayay gabadha tan ka go'aansatay hooyadeed inay u tagto, wax kastoo ay faraha ku haysana ay faraha ka qaado. Hooyadii oo gurigeedii iska joogta, harqaankeedii iska tolanaysa, ayaa waxay maqashay gurigeedoo lasoo garaacayo. Toos ayay u aaday guriga hooyadeed gabadhaani cibradaasi markay aragtay, iyadoo sida hadiyooyin kala duwan. Ujeeddadeennu waxa weeye oo aynu siinayno dardaaran dhallinyarada kala duwan, yuusan jirin shay idinka mashquuliya hooyadiin iyo aabbihiin. Wax ka horreeya ma jiraane. Hooyadiin iyo aabbihiin waa kuwa ugu muhiimsan adduunyada tan aanu ku noolnahay, bal ayagaa adduunyadan farxadda ku helaysaa iyo wanaagga. Haddaad ayaga ka fogaatid ood ku caasididna, laba iskugu kaa xirmi mayso. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku dhex jiraa raalli ahaanshaha waalidka. Waalidka inuu raalli kaa yahay ayay ku xidhan tahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Waa muhiim qisadaani inaad si fiican ugu cibro qaadatid, aanad gaarisiisid intaad awoodid, si ay u faa'iidaan qalbigoodan iyo maskaxdoodan meel kale ku xidhanna ay yaro u soo koobaan una xasuustaan hooyadood, aabbahood iyo waalidkood ee ay ka hijroodeen. Hooyo waxa weeye marada iimaanka ee aad xidhan tahay. Ruuxyahow, is-xisaabi, goormaa kuugu dambaysay hooyada, aabbaha inaad u tagtid ama aad la xidhiirtid oo aad la hadashid ama hadal wanaagsanaad tidhaahdid? Goormo ayaa kuugu dambaysay arrinkaas? Goortii ugu dambaysay ee aad hooyo iyo aabbo xasuusatay, walowba ha dhinteene, goormay ahayd? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa xuquuqda lagu leeyahay ka soo baxa meel kasta ay ku sugan yihiinba. Jasaakum Allaahu khayraa.